Ciyaarta dhacday habeenkii xalay ahayd ma ahayn ciyaar laga filayay inay kusoo dhammaato natiijada ka soo baxay labada dhinaca kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Man City. Haddaba ciyaarta ayaa waxay ahayd mid aad u xiiso leh, maadaama lagu magacdaray Manchester Derby. Kulanka ayaa ku bilowday si xasilooni ah kadib markii xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester City ay dordar kusoo galeen, ay laba gool naxdinla ay kaga dhaliyeen kooxda kubadda cagta Manchester United garoonka Etihad Stadium. Haddaba maxaa dhacay labadaasi gool kadib? Markii laysu soo noqday ayaa waxaa dhacday in kooxda kubadda cagta Manchester United ay iska soo bareejeyso goolasha, lana yidhaahdo Ken Egish, oo halkaa guuldaro la biday kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba waxyaabaha laga bartay maxay ahayd labada kooxood ee Manchester United iyo Man City? 10 xog ayaan ku hayaa ee laga diiwaangeliyay kulanka United guusha soo laabashada ay ka gaadhay kooxda kubadda cagta Manchester City. Kooxda Man United ayaa guul soo laabashada ka gaadhay kooxda Man City kulan xiise leh ka dhacay Itixaad kana tirsanaa horyaalka Premier League toddobaadkiisii 33aad. Goolal ay dhaliyeen Paul Bailey Pogba iyo weliba Chris Smalling ayaa Red Devils ka caawisay inay dib u dhigto dabaaldega Man City ee horyaalka Premier League. Xogaha laga diiwaangeliyey ee labadaasi kooxood waxaa ka mid ah ta koowaad, kabtanka Man City Vincent Kompany ayaa dhaliyey goolkiisii labaad ee xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan, isaga oo gool kale ka dhaliyey finalka Carabao Cup. Number 2, Raheem Sterling ayaa caawiyey sideed gool xilli ciyaareedkan Premier League, waana rikoorkiisii ugu fiicnaa ee xilli ciyaareedkii hore ka duwan. 3, kooxda Man United ayaa ku fashilantay inay shabaqa ku laagto gool qaybtii hore ee ciyaarta markii ugu horeysay tartamada oo dhan tan ilaa iyo Oktoobar 2015, markaas oo ay sidoo kale la ciyaarisay kooxda kubadda cagta Man City. Number 4, waxaa keliya u dhexeeyey 97 ilbidhiqsi labadii gool uu dhaliyay xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United Paul Bailey Pogba. Number 5, Paulo Pogba ayaa noqday xidigii ugu horeeyay Man United ah ee kooxda Man City ka dhaliya ugu yaraan laba gool Premier League tan iyo Wayne Rooney oo sidaa sameeyey December 2012. Man United ayaa ku fashilantay inay hal laag ku laagto goolka Man City hore ee ciyaarta, laakiin sidoo kale dhalisay saddex gool oo ka mid ah afar laag oo ay ku laageen goolka Man City 23kii daqiiqo ee ugu horeysay qaybtii dambe ee ciyaarta. Number 7, Alexis Sanchez ayaa caawiye ka noqday laba gool kulan keliya oo Premier League ah markii ugu horeysay ee noloshiisa. Waxa uu sidaasi sameeyey Newcastle bishii December 2014. Number 8, markan ayaa markii ugu horeysay ee kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola laga dhaliyo saddex gool iyo wax ka badan saddex kulan oo xiriira tartamada oo idil. Number 9, Man City ayaa laga badiyey kulan Premier League oo ay laba gool iyo wax ka badan ku hormartay markii ugu horeysay tan iyo Oktoobar, markaas oo ay sidaa samaysay kooxda Liverpool oo 3-2 ugu badisay. Number 10, xidigaha Chris Smalling iyo Paulo Pogba ayaa kooxda Man United u badiyey sagaal kulan oo Premier League ah oo ay goolal dhaliyeen. Keliya Ryan Babel ayaa ka rikoor fiican ka oo Liverpool u badiyey 11 kulan. Haddaba xalay jabka ku dhacay kooxda uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola ayaa ka dhigan in weli ay hakada ugu jirto inay u dabaaldegaan ku guulaysiga koobka Premier League ee xilli ciyaareedka, laakiin waxaa xusid mudan in kooxda kubadda cagta Manchester City ay tahay naadiga ilaa iyo iminka guuldarada ugu yar ee kasoo gaadhay horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Haddaba xalay waxaa ku dhacay kulankii adkaa ee Manchester Derby macalin Pep Guardiola oo lagu hor ciyaaray, waxaana ku hor ciyaaray dhigiisa Jose Mourinho oo dhahay: "Yaye, saanaan rabaa, haddana saanaan rabaa."
Saale rabaaye, aniga saale rabaa, saana rabaaye, saana haddana saale waliyaa saale haddana saale hoy saale.
Tanina waxay ka dhigaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City inay welito ay aad uga jilcan tahay dhanka iyo weliba ha ahaato weerarka iyo weliba dhanka difaaca, waanay soo dhistaa. Josena xalay ugu baaqay inay weli ay yihiin kuwa garaaci kara kooxda kubadda cagta Man City. Haddaba la arki doon ciyaarta maanta dhici doonta ee Derby Madrid, Real iyo weliba Atletico de Madrid. Intan ayaan kusoo afmeeraya. Ashraf ayaa idin soo saaray. Sidaa iyo nabadgelyo.